Innaga maanta waxaa inoo ataga nin kasto jamacsiyada iyo nin reer Hagara iyo nin shir shooraa, dhammaan waa Dhulbahante. Nimanka Faysal sidaa u galay, innaga ataageenu Dhulbahanta inoo raadiya, meel walbay joogaana meydkooda wada. Habar Jeclay waa Dhulbahanta. Nin Dhulbahanta oo magaca Dhulbahanta sheegta maanta yaanu inaga badbaadin. Waa Dhulbahanta. Ma jeerteen ma aha, ma jeerteen saraakiishooda ka xidhan ayay doonayaan inay badbaadiyaan oo Faysal ku badbaadiyaan, laakiin nimanka dilay waa Dhulbahante. Iminka nimanka Dhulbahante, nin Dhulbahanta ah waxaan farayaa 20-ka 14-ka saacadood fooda inagu soo haya 5000 oo nin oo Dhulbahanta oo maxaabiiso qayrnimeed yihiin inaad inoo keentaan deg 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 deg. Habar Jecladan, Habar Jeclaan sheegay, 10,000 oo nin oo Dhulbahanta ah baynu maanta dilayna oo wallaahaya. Faysal hadduu nool yahay waxba meel bay soo fadhiisay qolfoof ay odhanayaan dee ninay soo cadaabeen oo soo dileen oo macaan leh oo macaan leh oo xabad lagu hayo oo xiniyihii la gooyey oo xiniyihii midi lagaga qabtay oo galbad lagaga qabtay oo la odhanayo waxaad tiraahdaa Habar Jeclooya Dhulbahanta hala dagaalamin, Habar Jeclooy Somaliland hala dagaalamin. Habar ma ninkaa ma ninaan ahayn bay inoo keenayaan? Ma nin ay soo bedileen oo soo gogooyeen oo aan dhigoodii daawan? Ifal hadduu nool yahay, ma ninkaa ninaan ahayn bay inoo keenayaan? Mayd sidiisaba mayd lama doonto. Faysal way dileen. Hadduuse Faysal nool yahay waxba lama noolo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Faysal waana macaan buu leeyahay, Ilaah baa igaga sarreeya haddii uu nool yahay. Waayo waxaan ku dareemay inaanay Faysal doonayn inay dilaan. Gacanta ay xabadda kaga dhufteen maray kaga duuduubeen, xabadday halkaa wadnaha dhinaciisa kaga dhufteenna calooshay u xidheen. Eg, laba xabadood bay ninka ku dhufteen, labadaba way xidheen, dhiiggii bay inoo soo dubeen. Faysal laakiin wuu yaallaa, wuu jifaa. Eg, markaa waxaan aan doonaya inaan idiin sheego, markaan idin leeyahay Faysal Ilaahay ha u naxariisto, Faysal Allah ha u naxariisto, wuu dhintay Faysal, laakiin dee naf waa ku jirtaayo sawirka Faysal wuu inaag yahay, laakiin Faysal nin noolaanaya oo dee tamarinaya ma aha. Ifan xitaa waa nina xiniyaa kalbad kaga qabteen Faysal, ma garata? Marka saacaddan uu xidhan yahay Faysal ilaa iyo 1996 gacanta saacaddaa maalina ma dhigin. Saacaddaa imika Faysal ku jifo weligii ma dhigin. Eega oo Faysal waa nin jifsa, nin la dilay oo laakiin mawdka sugayay oo gacan barkaday. Eega, gacanta kale iyagaa maamulay oo saaray oo gacan xabada ku dhacday. Marka madaxweyne Quuja markay lahayd Faysal intaan Yagoori geeyo ayaan ilka soo saaraya, Fiime Quuja maxaa lagu yaqaanaa? Anigu markii habeenka waxaan idhi Faysal dhimay baan idhi markaan Fiime Quujo arkay, waayo Fiima Faysal bay la joogtay, Fiima Faysal bay la joogtay. Laakiin Fiima haddaad aragto Fiima kuu timaada leef dhiig bay soo gashay. Markay Habar Jecloy ninka Yagoor iyo baa gumaysta dhexdoodan gal ilfa ka soo saaraya gurigan lagu dilo waa guriga Fiima Quujo, waa guriga Fiima Quujo, waana guriga uu ku qabay ninkan Habarawal iyo ninka Habar Jeclo labaduba, waa gurigeena Quuje. Marmarka anaa haya fidyowgii hore, waana gurigeena Quuje. Fiima Quujana marka Faysal halkaa dhigtay waa isr, waana Dhulbahaantaana arrintaa sameeyey.
Kalean doonaya inaad hesho. Habar Jecloy, Habar Jecloy, maanta niman Garxaajisa baa Dhoqosha yidhi gaadhaanu ka kaxaysana, soo maha? Waxaan doonayaa isaaqnimada inaan idin tuso, ilmaadeerayaale. Niman Garxaajisa baa yidhi magaalada Dhoqoshe baanu gaadhi ka soo kaxaysanayoo Habar Jeclo Uhud Maxamed Kaahinow, Maxamed Kaahinow, Uhudaadii baanu tagnay, samay odhan. Soo caawana shan maga toddoba magaalo lagama haysto. Habar Jeclo toddoba magaalo caawa ka haysata. Nimankii maanta gaadhiga qaaday toddoba magaalo caawa Habar Jeclo ka haysata. Garxaajis caawa gobolkoodaa dhacay, gobolkoodaa dhacay, isirkoodna waa dumay. Waxaan se doonayaa imanka inaad ii sheego nimanka maxaabiista ah ee saraakiisha ah Muuse Bixi inoo fasixi maayo. Niman ilmaadeeradiibuu ku wareejiyey. Nimankaana niman ay ilmaadeerayiin oo ninkii Sacad Muuse ayuu doonayaa inuu kusoo badbaadiyo, maadaama inaadeer Faysal Cabdi Bootaan keligii dhibaatadaa maray, qarankii Somaliland aan keligan dhibaatadaa u marnay. Maanta wadna xanuunka qarankii 30-ka sano jiray, maanta reerka keliya sidaa loo bahdilaya, saraakiishoodii sidaa loo gelaya aan Habar Jeclo nahay. Reerka keliya maanta janankoodii sidaa loo gelaya aan nahay haddaan Habar Jeclo nahay. Haddaan maanta nahay ragga maxaabiista ah, ila rag marka lagaa laayo rag baa la cadaaba, adiguna oo nimanka dadka xanuunka la tusaa oo jananadoodaa la tusaa oo waxaa la tusaa qurin waxayiin baa la tusaa, oo maanta dhibaatadaa laynagu hayo, oo maanta Habara wallaahi dhibaatadaa inoo geysatay iyagoo dalka xukumaya. Habar Jecloy, waxaa inooga awowga Axmed Maxamed Xirsi, Axmed Shaydaan, waxaa dhashay Khadiijo Warsamaa dhashay. Anna aabbahay waxaa dhalay Faarax Warsame. Khadiijo Warsame waa mahmaadan iminka Soomaalidu soo qaadatay, sidiqabax Khadiijo Warsame qaalin laba jira. Khadiijo Warsame waxay dhashay Axmed Maxamed Xirsi. Idigu midhaa waxaad u taqaanaan Axmed Shaydaan baad u taqaanaan, Ilaahay ha u naxariisto. Anna waxay dhalay oo aabbahay dhalay Faarax Guri. Faarax Warsame iyo Khadiijo Warsame ahaayeen. Khadiijo Warsame baa mar gabayda waxay tidhi, gabay intay soo tirsa baa tii, saadoy BAC waxa iiga sadaroon awrkayga Xamar Sahal. Gabay dheer buu hayo, waxaan ka xasuustaa saadoy BAC waxa iiga sadaroon awrkayga Xamar Sahal. Maanta inaan Isaaqa idhaahdo waxa iiga sadaroon Habar Jeclo, inaad maanta 500 oo wiil oo iminka kaale fanaaniintan Dhulbaanta eeg, Saalax Sanag Hargeysa soo ma joogo, kii Qalinla soo ma joogo, soo dad magacale maaha, soo naagahoodii ma joogaan, soo xildhibaanadoodii ma joogaan. Ururiya, ururiya, Burco ka ururiya 500 oo wiil oo Dhulbahantaa caawa ururiya, 900 la bireeya, 3000 soo ururiya, 900 la bireeya oo Dhulbahanta madaxooda wada hordhiga. Ila eg Habar Jecloy, inaad ergunnimadu waa ceeb. Tol haddaan nahay tolla ayaanaan odhanin, tollaay waa ceeb, gunnimo waa ceeb. Qaran laynagu dil oo qaran ku dhimanay oo qaran Faysal ku ilow oo calan Somaliland Faysal ku ilow oo tolliimo Faysal ku ilow oo isaaqnimo Faysal ku ilow. Laakiin maanta Habar Jeclaynu nahaye, Habar Jecloy.
War gunnimadan maanta dhiiggan, war maanta dhiiggeennii baa meel walba yaalla. Maanta ragga dhibaat ceebtu haysataa waa innaga. Maanta caawa guri kastoo Habar Jeclaa waa lagu ooye, wiil iyo gabadhba waa la ooyaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaaradda Yurub qasama.